Salaamu calaykum. Ku soo dhowow qisada Cabdullaahi bin Mascuud. Ruuxii ku farxsan inuu Qur-aanku akhriyo sidii uu ku soo degay, ha akhriyo qiraacada Ummu Cabdi wiilkeeda. Hadalkan waxaa yidhi Nabi Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuu ahaa kuray aan wala dhaafin xilligii qaangaarka, arrin ugu raaca goosha Maka ee cidlada ah oday ka mid ah odayaashii Qureysheed, Cuqba bin Abi Mucayd. Dadku waxay ku magacaabi jireen wiilkii Ummu Cabdi noqda sideedii hore. Waxaan ku yidhi ninkii barakaysnaa, wax iga bar wixii aan lahayd. Wuxuu yidhi, waxaad tahay wiil wax la baray. Taasi waxay ahayd qisadii ugu horreysay ee Cabdullaahi bin Mascuud la yeesho Islaamka. Ninkii barakaysan wuxuu ahaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Saaxiibka la socdeen wuxuu ahaa Abubakar radiallahu canhu. Waxayna u socdeen goosha Maka dhibkii Quraysh u geysanaysay awgeed. Sidii wiilku u jeclaaday Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo saaxiibkii, qalbigiisana ay u saameeyeen, ayaa nebiga iyo saaxiibkiisana ula yaabeen wiilka aamusnaantiisa iyo go'aankiisa. Waxayna ku eegeen il gaar ah. Waxay kadib waxaa islaamay Cabdullaahi bin Mascuud. Wuxuu nebigu u soo bandhigay inuu u shaqeeyo, asaguna wuu ka aqbalay, wuxuuna ka dhigay gacan yare. Maalintaas wixii ka dambeeyey, wiilkii nasiibka badnaa wuxuu ka wareegay raacidii ariga, wuxuuna u wareegay u adeegidda ruuxii khalqiga ugu sharafta badnaa. Cabdullaahi bin Mascuud radiallahu canhu wuxuu ula joogay Rasuulka sidii qof iyo hooskiisa oo kale, oo marnaba kama tegi jirin, sida ruux iyo hooskiisu aysan u kala harin. Wuxuu la joogi jiray marka uu socdaalka ku jiro iyo marka uu nagan yahay, gudaha guriga iyo dibaddiisaba. Haddii nabigu hurdo la tagto, waa toosin jiray. Haddii uu ka horgeli jiray qolka marka uu nabigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, rabo inuu galo. Intaa waxaa sii dheereed, nabigu wuxuu u fasaxay inuu u soo galo. Amiirkii mu'miniintu, waxaan ka imid Koofa, waxaana joogay nin Qur-aanka kor ka yeerinayay. Cumar wuu carooday, caro ay yareed inuu iyada kala xaroodo. Markii uu ku sigtay inuu xeegsamo ayuu yidhi, inkaarqabe waa kuma ninkaas? Wuxuu ku jawaabay, waa Cabdullaahi bin Mascuud. Cumar waa degay ilaa uu ku soo noqday sidiisii hore. Wuxuu yidhi, duxqabe, wallaahi inaan ogeyn qof haray oo ka xaqla isaga. Waan kaga warrami doonaa. Wuxuu bilaabay hadalkiisii oo kaga warramaya Cabdullaahi bin Mascuud. Wuxuu yidhi, nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa la xawaasimay Abubakar iyaga oo ka wada hadlaya danaha muslimiinta. Anna waa la joogay. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam ayaa baxay, anaguna waa raacnay. Waxaan ku soo baxnay nin taagan oo ku tukanaya masaajidka. Anna ma garanay ninkaas. Suubanaha ayaa ag istaagay oo dhegaystay oo intana soo eegay ayuu yidhi, qofkii doonaya Qur-aanka inuu akhriyo isagoo u qoyan sidii uu ku soo degay, ha akhriyo qiraa'ada wiilka Ummu Cabdi. Cabdullaahi wuu fadhiistay isagoo duxaysanaya. Rasuulku wuxuu lahaa, waxaad rabto weydiiso, waa lagu siin, waxaad rabto weydiiso, waa lagu siinayaay. Cumar wuxuu yidhi, waxaan is yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, waan ku kala hayaa Cabdullaahi bin Mascuud si aan ugu bishaareeyo aamiintii Rasuulku xalay u lahaa ducadiisa. Waan ku kalahay si aan ugu farxiyo. Markaas baan u imid Abubakar oo iiga hormaray. Abubakar weligiis wuu iga dheeran jiray haddii aan khayr u tartarno. Wuxuu gaaray xilmigii Cabdullaahi bin Mascuud inuu odhan jiray, wallaahi baan ku dhaartee aan Allah kale oo xaq lagu caabudaa jirin. Aayad kastoo kitaabkii Alle ka mid ah waxaan aad u aqaanaa meeshii ay ku soo degtay, wixii ay ku soo degtay. Haddii aan ogaan lahaa ruux iiga aqoon badan kitaabka Alle oo jooga meel gaadiid loo raaci karo, waan u tagi lahaa. Cabdullaahi ma ahayn mid ka badbadinaya wax uu naftiisa ka sheegayo. Kani waa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu oo safar ah oo ka hor timid socdo kale habeen mugdi ah oo aan lis arkayn. Socotada Cumar ka hor timid waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Mascuud radiallahu canhu. Cumar ayaa nin dadkii la socday amray inuu weydiiyo oo dhaho, xagee baa ka timaadeen? Cumar ayaa yidhi, maxaad doonaysaan? Cabdullaahi baa yidhi, Albeyt Alcatiiq, oo macnaheedu yahay xaramka. Cumar baa wuxuu yidhi, waxaa la socda xaalim. Wuxuuna nin ku amray inuu kor u yidhaahdo aayadee Qur-aanka ugu weyn. Cabdullaahi baa ku jawaabay,
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
Allah mooye cid kale oo cibaado xaq u leh ma jirto. Waa Allah nolol arrimaha oo dhan isagoo qabta oo maamula, lulmo ma qabato mana seexdo. Haddana wuxuu weydiiyey aayadee Qur-aanka ugu xukunka cad.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Eebbe wuxuu amray cadaalad, ixsaan iyo in qaraabada xaqooda la siiyo. Cumar wuxuu yidhi, aayadee Qur-aanka ugu kulansan? Wuxuu yidhi Cabdullaahi,
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ruuxii sameeyaa Wax yar oo wanaag ah wuxuu arkayaa, ruuxii sameeya wax yar oo xumaan ahna wuu arkayaa. Cumar wuxuu yidhi, aayadee Qur-aanka uga cabsida badan?
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ma aha hididiiladiina iyo hididiilada Kiristanka iyo Yuhuudda midna. Qofkii xumaan la yimaada waa laga abaalmarin, helin maayo Eebbe ka sukow cid u helisa. Cumar wuxuu yidhi, weydii aayadee Qur-aanka ugu rajada badan. Wuxuu yidhi Cabdulaahi:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة
Addoommada Alle ee nafteeda ku xadgudbayo, ha ka quusanina raxmadda Eebbe. Dembiyada dhammaantood Allah baa dhaafee, isagu waa dembi dhaafe naxariista. Cumar wuxuu yidhi, u yeero weydii, ma Cabdulaahi bin Mascuud baa la socda? Waxay ku jawaabeen haa. Haddaba Cabdulaahi bin Mascuud ma ahayn oo keliya qaari, caalim, caabid iyo shahiid, ee waxa uu weheliyey wuxuu ahaa nin awood leh, geesi ah, go'aan leh, soo muujisay dagaalyahan markay xaaladdu kharaaraato oo lagu jiro xaalad dagaal. Waxaa Cabdulaahi geesinimadiis inaad ogaataa kaaga filan inuu ahaa nin Muslim ah oo dunida saaran ninkii ugu horeeyey ee Qur-aanka kor u akhriyey marka laga reebo Nebi Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa maalin Maka isugu yimid saxaabadii Rasuulku sal Allahu caleyhi wasalam. Aadna way u yaraaneen waqtigaas, waana dhayalsan jiray. Waxay dhaheen, wallaahi Qurayshtu weligood ma maqal Qur-aanka oo kor loo akhrinayo ee ninkee soo maqshiinaya? Cabdullaahi wuxuu yidhi, anaa soo maqshiinaya. Waxay dhaheen, waan kaga cabsanaynaa adiga, waxaan rabnaa nin tol ilaaliya meesha ku leh oo haddii Quraysh xumaan la maagto jifadiisu difaacayso. Wuxuu yidhi, ani ii daaya, Eebbaa iga xilin doono oo iga ilaalinaye. Barqadii ayuu soo aaday masaajidkii ilaa uu ka gaaray maqaam Ibraahim, iyada oo odayaashii Qurayshna ay Kacbada dhinacyadeeda fadhiyaan. Wuxuu istaagay maqaamka agtiisa oo akhriyey aayadkan isagoo gacmaha kor u taagaya.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Allah Rahmaanka ayaa baray Qur-aanka, wuxuu abuuray dadka, wuxuu baray caddeynta sida loo hadlo. Waa sii waday Cabdulaahi akhrintii aayadaha. Quraystii way eegeen iyaga oo leh, muxuu leeyahay wiilkii Ummu Cabdi? Halaaka ku dhacee, wuxuu akhrinayaa wixii Muxamed la yimid. Qaar ka mid ah way u soo istaageen, wayna u gacan qaadeen iyagoo wejiga ka garaacay. Isaguna wuu sii waday Qur-aankii ilaa uu gaarsiiyey meeshii Alle u qadaray inuu gaarsiiyo. Kadib wuxuu ku soo laabtay saaxiibadiisii isagoo dhiigga ku qulqulaya. Markaas ayay dhaheen, waa wixii aan kaaga cabsanaynay. Wuxuu yidhi, wallaahi cadowgii Alle hadday ii jilceen. Haddii aad rabtaan waan ku laabanayaa beri, waan ku soo akhrinayaa sidii maanta oo kale. Waxay ku dhaheen, may, intaas ayaa kugu filan, waad maqjiisay wixii ay dhibsanayeen. Cabdulaahi bin Mascuud Eebbe wuxuu siiyey cimri, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo khilaafadii Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu. Markii uu qabtay xanuunkii uu dhintay, waxaa soo boqday Cusmaan. Wuxuu ku yidhi, maxaad ka cabsanaysaa? Wuxuu yidhi, dembigayga. Wuxuu yidhi, maxaad rabi lahayd? Wuxuu ku jawaabay, raxmad rabbigayga. Wuxuu ku yidhi, ma kuu amraa in lagu siiyo mashaarkaagii aad diiday sannadaha badan inaad qaadato? Wuxuu ugu jawaabay, dan kama lihi mashaarkaas. Wuxuu ku yidhi, gabdhahaaga ayaa qaadanaya adiga kadib. Wuxuu ugu jawaabay, gabdhahayga ma waxaan uga cabsi qabaa fakri? Waxaan amray inay akhriyaan habeen kasta Suuratul Waaqica. Waxaan ka maqlay Rasuulku sal Allahu alay wasalam isaga oo leh, Ruuxii akhriya Alwaaqiya habeen kasta, baahi iyo faqri midna ma arko. Markii habeenkii la gaaray, Cabdullaahi waxa u yimid waqtigii, isagoo xarabkiisu uu kasii qoyan yahay dikrigii Alle uu akhrinayay aayadka Eebbe ee xad. Cabdullaahi bin Mascuud radiallahu canhu waxaa ku tugtay muslimiin badan oo uu ka mid yahay Subayr bin Cawaan. Waxaa lagu aasay Baqiic, Allah u naxariistee. Videogan video xiga intaa dib u kulmayno, ama qisadan qisa la mid ah intaa dib u kulmayno, tana kulan dambe xiiso leh. Ciao ciao.